Hadduu kuu geli waayo madaxa hore, candhuuf ka mari.
Ii wad sheekada haye.
Anaabta Jarmalka inaa dhaawaa bil walba dhiiga igu dhaco, nina ma haysta, ilma igu talaa.
Ya ah ah.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aada soo laabatay. Saaxiibayaal, xalay Snapchatkayga waxaan soo dhigay fitamiinaad iyo wax anoo sameynayo, dhalinyaro fara badana isoo weydiisay. Insha Allah videoan kasoo sameynaa. Inta badanna dhalinyarada qaar waxay weydiiyaan, oo timaha maxaa marisaa? Su-aalahaas waa ugu bateen. Snapchatkayga waxaa ka sameeyo aadaa iisoo weydiisiin subaxdii markaan videoga sameeyo commentiga. Hal video ayaa nooga soo sameynayaa wiigan gudihiisa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Odaxaayo waa oo idin leh inaad caafimaad qabtaan kuu rajeynaya. Ilahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, inoo bilaaba muuqaalka maanta. Arrimaha bulshada waa barnaamijka. Saaxiibayaal, hana iloobina dhiirigelintii, like iyo wixii ishaarti. Thank you.
Anaabta Jarmalka inaa dhaawaa bil walba dhiiga igu dhaco, nina ma haysta, ilma igu talaala ma dhaha waaye Jarmal.
Maya, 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 mase kugu talaala ilma gaalaha, ilma gaalaha haysta.
Maxaa sameynaya?
Ilma gaalaha.
Taliyo, maxaa sameynaya? Balaayadan hadda waatanahay dhibac haysteen, taliya.
Ma ilma gaalaha macquul baa dhadhow cunug shiineysaa dhali kartaa mogtaa wareer waa.
Caadi waaye, cunug cunug le waaye, taliya.
Hadhowta Soomaali cunug shiineys hadaa geysatid ka war, airportka markaa ka degatid lagu dhaha shiineyskan tuu socdaana lagugu dhago ka war.
Caadi waaye, taliya. Asiga nuuna waaye, asiga nuuna waaye, taliya. Caadi waa asba bibi waaye, taliya.
Qoftaan maalinba mashruuc ay wadataa. Qoftaan ani waa ka yaabay. Waxaaba igala sii yaab badan ninkan ee mar iscayhayaan ee mar maaragta la caytamaya asna. Ilaan hadda ragga dumarka la caytamo normal ay noqdeen, moogtahay. Kaaga daran ninkan waxaaba balaayo u ku dhigay. Qoftaan waa la hadlaya, moogta. Waryaa Ilaahay yaqaan, riimaayan bu u baxsaba aniga arday.
Waxaa waaye istaag, waa la qaboojinaa inta hoosaan u dhigaynaa, ma faham? Arrinta hadda waa meel kale, gabadha hoosaan u dhigaynaa baash, waa la qaboojinaa meeshan, webiga waa la qaboojinaa, istaag, jooji.
Guriga haysta, taliya.
Ma joojin.
Webiga xawiyaa la qaboojaa, waa wareer. Aniga ii sheega, webigaan la qaboojaayo waa maxay?
Guriga haysta.
Waa ma jooji, istaag, baarka webi camal u socdaa igu tiri wallah, istaag fiican qalbiga
Weli camal u socdaa ma kuriyo, qofna ma soo noqnoqonayaa noqnoqoshadaadii.
Nacnacasadaadii waniyo. Horta dadki dhalay aaway? Gabadhaanu dadki dhalay ma lecdeen waayo? Wax celaaya male miya?
Ujeedaa madaxa ku xirtay.
Yani wax celinaya male miya?
Waxaan madaxa ku xirtay maanta maratiduudan madaxa ku xirtay. Waxaan madaxa ugu xirtay, taliya, waxay tahay nimankiina 90 sano, 80 sano haddaa taartiin, xataa waa dhalaysiin, taliya.
Fariid.
Naagtii oo loo oo nii imaado ilmo waa ka dhalaysiin, taliya.
Fariid.
Ninta maaragta hadduu xataa 90 sano gaaro, 50 sano hadduu gaaro, 60 sano hadduu gaaro, caruur waa dhalaa, taliya. Laakiin naagta hadday 50 gaarto wax ma dhalayso, taliya. Annaga dumaraana waasta qontaley waa ma maqlno naagaha qonta.
Wejiga arag aday u malaysa in lagu fariistay tontonta hadeetuma. Yarey yarey, waay aa qaraabadu u caabayahay yarey. War si kasta waa kuula hadlay, Soomaalinimaan kuula hadlay, qaraabanimo hanimaan kuula hadlay. Walaalay, adiga iyo carabkaan dhibaan ku qabnaahe, yaa iska baashaal oo waa la baashaalaaoo dadku waa iska baashaalaanoo waa daansga. Waxay tahay 90-ka tintirtaan iyo webidaanaa fidme. War yaa Ilaahay yaqaan.
Laa ilaaha illa Allah. 50 sana mise 40? Hadeeta 40 ay ugu tiri.
50 waa 50, taliya.
50 meeqa?
40 xoogaa naaga ku dhacaa jiro, 40 ayadoo diyaar.
40 ilaa 45 sanana, 45 sanana.
Balabku degti.
48, 48, 46, 45, 50 hadduu diyaara bas waaye. I diyaarta naagta cimrigeeda bas waaye. Dhiigii waa ta buuraa, taliya, ilmo ma dhalayso.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Istaahilay maxaa waa malaakiin aniga waxaas ma maqlin, weliga ma maqlin, istaahilay waxaas weliga.
Ya.
Maqlay u kaadi.
Ah ah.
No, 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 no.
Walaalaysaan wax ka bedel.
Walaalahay, tintitan waa dhibsade, wallaahi tintitan waa dhibsade. Anoo inaadeertaa ah, Soomaalinimada sula hadle, inaadeernimada haddaad sula hadlaa. Adiga kan riimaayo riimaayo iyo adigaba waa idin dhibsadeysaan. Wax ka bedel ariga keligay maa, ummaddana waa idin dhibsatay.
Hadduu kuu geli waayo madaxa hore, candhuuf ka mari.
Ii wad sheekada, haye.
Kadibna ku beeg aayar.
Walaalayaalow, shalamaaya doraadna waa idin weydiinaya, dhowcilahan 2000 wixii ka dambeeya la dhalay ma nooc kale u abuuran yihiin? War xataa wixii laga xisoon jiray waxay rabaan inay caado nooga dhigaan. Waryaa, inaan karbaashka soo celiso waryaa, ilmo yaryaraa dalka noo jooga, caruur yaryar baan waalid u nahay oon abti u nahay. Warsa waryaa, Ilaahay yaqaan.
Aayar aayar markuu kuu galo.
Ilaahay kugu dhaarshay, gabadha hadda iska soo duubeysa ka waran saan? Gabadha saan iska soo duubeysa ee normalka ee la tahay oo weliba kumanaan kun ee loof ugu saarayaan, ka waran walaasha oo ayadana mobile haysata oo waxaan indheindheenaysa? Beri waxaa arkay ayadoo iska soo duubtay. Abuu caadi waayan, waa heblaayo iyo heblaayo waa iska duubeene. Waxaana iska qabano. Welibana shactirada maxay tahay mataqaanaa? Alaabtan waxa sameynayo waa gabdho dalka jooga. Kuwii qurbaha joogi waa yaaban yihiinba, waa lagu shibiyey macnaha shib. Cirko kale aan caana lahayn ee caashaqay. Iskuulkeygii aan soo xasuustaa, dugsiga dhexe markaan dhigi jiray, Macalin Maxamed Xaaji, Allah ya raxma alla, macalinkaas macalimiinta kale waa iga dhawaa saaxiibayaal. Yaa waa macalinkii i dareensiiyey in riwaayadda iyo majaajalada iyo waxyaabahaas aan ku fiicanahay, ee ayadoo groupka nashiidada laigu dari rabo markii sheekooyinka la diyaarinayo, daabuur sawaaxiga ninka dhihi jiro, ninkan wuxuu ku fiican yahay sheekooyinka. Marka inta badan asagaa maaragta noo qaadi jiray heestan calanka.
Soomaaliya waa cajiseen markaa madadaalo markii loo booski.
Waa ninkii Dayax ahaa, aada ogtihiin filin uu kasoo dhex muuqday shabakada qolada la yiraahdo tiyaatarka maanta lagu soo bandhigayay, isaga iyo labada dhalinyaro ee maaragta caanka iyo Marcos. Saaxiibkay Dayaxow, waxaan rabaa maanta taladii u dambeysa inaan ku siiyo. Niow Dayaxow, nin qalbi fiicanaa tahay, nin qalbi xun matid, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan aniga experience usoo qaatay ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego. Anigoo ciyaalka xaafadda iska ah saan hadda ahayba, oon qabiil iyo waxaa shaqadeeda ahayn, baan meel TikTok la yiraahdo waxaan u doontay shafo shafo. Habeen Ilaahay keena magaceygaa lagu qadinaya mogta, CK laba negative ka sheeg, CK maxay laba halka ka sheeg. TikToka dhan bu wuxuu ahaa CK waxaas ka sheeg. Anna markaas TikToka ma tegi jirin. Marka dambaa waxaa iri, meeshaan habeen kasta kumanaanka magacaaga lagu cunaa, aryaa tag adigana. Waa tegay meesha. Saa qabiilistayaal waaweyn oo aan awal isku imaan jirin ayuu TikTokan isku kaaya keenay. Shaksiyaad baan isqabsanay. Shaksiyaadka markaa isqabsanay, ani qalbi ahaan shaksiyaad la dagaala iga tahay, laakiin dhinaca kale qabiila lagu riixooya, waxaa laga dhigoyaa inaan qabiil gaara necbahay, taasoo kaliftay in qabiilo gaar ay u fahmeen shaksiyaadkan ishaysano inaan necbahay. Midna had way tahayba, Soomaalida waa aragtay qabyaalada dhiigooda ku shaqeeya. Soomaalida hadda waxay iska noqdeenba ayagoo ku taageera oo guryahooda kaa daara, ama youtuber ahaw ama fanaan ahaw, nin qabiilkooda ay aaminsan yihiin haddaa isqabataan, khalaas, taageerada way kaa joojinayaan. Ama taas experience usoo yeeshay. Marka dambe dadka way ogaadeen in anugu qabiilista ahayn, wixiina farahan kala baxay, faniskayga dib igu soo noqday, TikTokana macsalaama ere. Marka hadda adiga tiiyaan kaa dhex arkaa, saaxiibow, TikTokan faraha ka qaad. In adigoo maaragta showyo dhiganaya aad fiidiyoyadaada soo duubato, TikTokaaga soo gashata maahane, sida kale waa isfahmaynaa. Sida kale meelaha ay dhiiqada ka dhowdahay ka fogow ee ka carar. Hadda fiiri, businessaa furatay. Business markaa furato, dadkoo dhanaa u baahan tahay, in yaroo kooban uma baahnid. Tala nin weynaan ku siiyey, nafteedana tusaalaan kugu soo qaatay. Hadda fiiri, kan baagaa sameeyey CK, qabiil gaara isnacban yihiin maa maqlay? Maya, qabiilada dhan waa ii sameeyihin. Aan hadda qabiilkaa doonaa la kaftamaa, mana laiga xanaaqo. Dhiiqadina waa ka fogaaday. Dhiiqada ka fogow, dadka dhiiqaystana ka fogow, waayo adoo shaati cad wata, shaati dhiiqaysan haddaad soo ag istaagto, shaatigaas cad aada wadato dhiiqa ma huraayo. Sida nin weynaa kula hadlaniyo, Waa Odaxaayo oo idin leh jumca wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Peace and love.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.